Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay go'aanka guddiga hirgelinta ee ku wajahan afar kursi oo dhowaan laga reebay liiska xubnaha golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Kuraasta oo saddex ka mida laga leeyahay Koonfur Galbeed, Hoob 154, 103 iyo 204 oo Koonfur Galbeed ah, iyo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyn, ayaa guddigu ay sheegeen sababaha rasmiga ah ee hadda ay ku haystaan. Waxa ay sheegeen in kuraastan aan badankood loo marin hannaanka doorashooyinka ee ay horay ugu heshiiyeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in natiijada kursiga 154, waxay sheegeen in doorashadiisa la qabtay 19-kii Nofembar laguna qabtay Baydhaba, inuusan marin habraacii rasmiga ahaa. Doodda ugu weyn ee kursigan loo xigtay waa in musharaxii la tartamaysa kursiga gabadha ku guulaysatay ay ka yaray da'da 25 sano jir. Waxaana sheegeen in xubnaha guddigu ay isku raaceen in kursigaas dib loogu laabto. Kursi kale oo tirsigiisu yahay 103 waxaa horey ugu fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ay sheegeen in aan loo marin dhammaan hannaanka sharciga ahayd ee doorashada, isna ay baal marsan tahay natiijadii lagu dhawaaqay sharciga. Kursiga kale ee saamaynta iyo hadalhaynta leh waa kursiga laga leeyahay Hirshabeelle, Hoob 86. Guddiga hirgelinta doorashooyinku waxa ay sheegeen in go'aanka ay horey u soo saareen oo ku taariikhaysnaa 17-kii Febraayo 2022-kii ay ku hakiyeen doorashada markii ay cabashooyin ka yimaadeen ododhaqmeedyada jifada kursiga iska leh iyo mid ka mid a musharaxiinta, sida ay sheegeen, kadib markaannu xaqiiqsanay bay yidhaahdeen inuu baal marsan yahay habraaca. Go'aanka xiisaha leh ee guddiga hirgelinta doorashooyinku ay gaareen, sida ay sheegeen, waa in dib loogu noqdo doorashada dhammaan afarta kursi si loo saxo, bay yidhaahdeen, habraacyadii qaldamay, iyada oo tixraaca laga dhiganayo habraacii doorasho ee 2016-kii, lagana boodayo midka guddigan uu ku dhisan yahay ee la seexay Sebteembar 2020-kii. Waxaana ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qaban doono. 2016-kii marka laga hadlayo, madashii doorashooyinka hoggaaminaysay ayaa kulantay oo fadhiisatay. Kuraastii dacwadu ka taallay ayay dib u eegeen, kadib qayb ayaa la fasaxay, kuraasna deegaan doorashadoodii ayaa dib loogu celiyey. Laakiin hadda guddigu taasi ma yeelin, waxaana uu sheegay in isagu uu noqonayo go'aamiyaha ugu dambeeya. Halkan marka ay joogto guddiga FIIT ee heer federaal, waxa ay la wareegeen awoodda maamulidda kuraastan oo ay kala wareegeen guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed. Awood ahaanna guddigan heshiiskii lagu dhidbay ee 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey awood uma siinayo qabashada kuraas doorasho oo aysan SEIT iyadu maamulaynin, taas oo muujinaysa inay tahay wakhti adag oo siyaasadeed oo dhinacyadu aysan xeerin doonin dhammaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo muhiim ah, guddigu waxa uu soo saari doonaa goorta la qabanayo doorashada afarta kursi oo lagu qabanayo magaalada Muqdishona goobta, taas oo iyana ka dhignaanaysa inay sii abuuri doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo keeni doonta dhabbo cusub oo xagga siyaasadda ah.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.